Kulanti wacan oo wanaagsan, kuna soo dhowaada barnaamijka Hiil Walaal oo aan idinkugu soo gudbinno wararka iyo warbixinada ku saabsan dadaalada uu howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ee AMISOM ku taageerayo bulshada Soomaaliyeed, iyagoo kaashanaya dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Qodobada aan idinkugu hayno toddobaadkan waxaa ka mid ah howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ee AMISOM oo ganacsatada suuqa Maariin ee magaalada Muqdisho gaarsiiyey tallaalka COVID-19, taliyaasha ciidamada AMISOM oo shir ka yeeshay sidii loo dardargelin lahaa howlgallada ciidanka, iyo u ololayaal Soomaaliyeed oo kordhiyey dadaalka ay ugu jiraan sidii haweenka ay ku heli lahaayeen qoondada haweenka ee matalaadda siyaasadda dalka.
Hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO ayaa shaacisay in caabuqa coronavirus, oo sidoo kalena loo yaqaano COVID-19, uu yahay mid faafa. Si aad gacan uga geysato ka hortagga cudurka COVID-19 oo ah virus si ba'an u haleela neefmareenka, si joogtaha u qaad tallaabooyinkan. Gacmahaaga si joogtaha ugu dhaq biyo iyo saabuun ugu yaraan muddo 20 ilbiriqsi ah. Marka aad hindhisayso amaba aad qufacayso, ku dabool afkaaga xusulkaaga oo laaban, amaba isticmaal tiish, kadibna ku rid weelka qashinka oo daboolan, gacmahana iska dhaq. Ha taabanin indhahaaga, sankaaga iyo afkaaga. Si joogto ah u nadiifi oogooyinka inta badan la taabto adigoo adeegsanaya fayras dile. Iska ilaali taabashada dadka jiran. Joog gurigaaga haddii aad xanuunsan tahay. Haddii aad isku aragto qufac, qandho amaba neef qabasho, fadlan si dhaqso ah u gaar goob caafimaad. Haddii aad u baahato macluumaad dheeri ah oo ku saabsan coronavirus, fadlan la xiriir rugta caafimaad ee kuugu dhow. Ka feejignow coronavirus.
Tiro ganacsato Soomaaliyeed oo ka shaqaysata suuqa Maariin ee ku dhex yaala saldhigga Xalane ee magaalada Muqdisho ayaa bilaabay in ay qaataan tallaalka ka hortagga cudurka COVID-19, kaas oo ay fuliyeen ciidamada Uganda ee qaybta ka ah howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ee AMISOM. Ganacsatadu waxa ay qaateen kuurada koowaad ee tallaalka Oxford AstraZeneca maalintii Isniinta ee bishii Agost ahayd 30-ka 2021-ka, taas oo qayb ka ah dadaalka loogu jiro in ay howlahooda ganacsi u wataan si ay badbaado ku jirto, iyaga oo weliba si adag u raacaya tallaabooyinka looga hortegayo cudurka COVID-19. Bishii Maars 2020-kii ayaa la xiray suuqa Maariin, tallaabadaas oo qayb ka ahayd dadaalada xayiraadda ah ee lasoo rogay oo lagu xakameynayo fiditaanka cudurka COVID-19 ee saldhigga Xalane. Xayiraadaha iminka waa la dabciyey, waxaase weli meeshoodii taagan tallaabooyinka kale ee la adkeeyey ee looga hortegayo COVID-19 oo la doonayo in ganacsatada iyo macaamiishoodaba ay si adag u raacaan. Kusimaha taliya xigeenka sektarka koowaad ee AMISOM, Colonel Sam Mazikwa, ayaa sheegay in uu ku faraxsan yahay in hoggaanka deegaanka iyo bulshada ganacsatada ah ee ka howlgala suuqa Maariin ay si buuxda u aqbaleen qaadashada tallaalka COVID-19.
We treasure so much in the life-saving activities, and with your consent, I extend such a service, especially on the communities that we coexist. I implore you to take this medical service as a golden opportunity in order to boost immunity against COVID-19, to avoid severe hospitalization in case of infection.
Colonel Mazikwa ayaa sidoo kale ah madaxa guddiga ka jawaabista COVID-19. Colonel Mazikwa waxa uu ku celceliyey in tallaalka ganacsatada uu yahay mid ka mid ah howlaha AMISOM ee ololaha socda ee looga hortegayo in cudurka COVID-19 ku faafo qaybaha kala duwan ee Xalane. Bishii May 2021-ka, sektarka koowaad ee AMISOM waxa ay bilaabeen tallaalka shaqaalaha militariga iyo booliska. Bishii Agost markii la gaarayna, badankood waxa ay qaateen kuuradii labaad ee tallaalkaasi. Madaxa isbitaalka AMISOM ee magaalada Muqdisho, Gaashaanle Dhexe Dr Ben Zaju, ayaa xusay in inta badan ciidamada iyo howlwadeennada AMISOM ay qaateen labada kuuro ee tallaalka ka hortagga cudurka COVID-19.
We have given a second dose to most of our troops in AMISOM, and we think it's important to give back to the community because you've been good to us. We need to be good to you.
We also think it can help all of us to achieve, to go back to the normal where we started.
Guddoomiye ku-xigeenka guddiga ganacsatada suuqa Maariin, Maxamed Daahir Axmed, ayaa ahaa qofkii ugu horreeyey ee tallaalka qaata, waxa uuna isaga oo ku hadlayo codka ganacsatada uga mahadceliyey AMISOM oo u fidisay bulshada ganacsatada ah ee suuqa in ay helaan tallaalka cudurka COVID-19.
Maantay waxaan soo taagay tallaalka COVID-19 phase-kiisa koowaad. Waxaan ka mid ahay dadkii ka faa'iidaystay, dadkuna weli alle way hooshi way socotaa, way ka faa'iidaysanayaan. Marka waa ka hortag fiican oo dadaalkeeda aad u muuqdo. Sidaas la ajligeed qoqoladiina soo gaarsiisay iyo dadkiina soo gaarsiiyey way ku mahadsan yihiin. Annaguna waxaan jecelnahay inaan ka wada faa'iidaysano, insha Allah.
Aamine Maxamed oo ka mid ah ganacsatada suuqa weyn ee Maariin ayaa sheegtay in haatan oo dad badan la tallaalay ay rajaynayso in xaalku si dhaqso ah caadi ugu soo noqon doono.
Tallaalka waa ku faraxsanahay, waana u sheegi doonaa wixii iga dambeeya iyo wixii waanadayda qaadaan. Idinka iyo inta keentana aaday u mahadsan yihiin, maadaama uu cudurkan cudur jiro yahay oon la dafiri karin. Annaguna dad iska shaqaala, yacni ka shaqeeya aan xerooyin dawla ku dhex jira aan nahay sida badan, oo caafimaadkuna uu muhiim yahay. Muhiimadda koowaad ay caafimaadka tahay in laga taxadiro, annaka dhan aan ka wada taxadiro. Dadku hadduu isdhexgal suubiyo in wax badan noo furfurmi doonaan rajeeyaha haddii talaalka la wada qaato, bulshada isdhex gasho, insha Allah.
Taliyayaasha militariga ee howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ee AMISOM ayaa isku raacay in ay dardar geliyaan dhaqangelinta howlgallada wadajirka ah ee ay la sameynayaan ciidamada qaranka Soomaaliya ee SNA si ay sare ugu qaadaan ammaanka doorashada uguna diyaargaroobaan xaaladaha ka dambeeya. Taliyayaashu waxa ay qiimeyn ku sameeyeen horumarka ilaa iyo haatan laga gaaray arrimaha ay ka midka yihiin aragtida AMISOM ee howlgallada, qorshaha kala guurka iyo dhaqangelinta qaraarka Golaha Ammaanka ee uu tirsigiisa yahay 2568 ee lasoo saaray 2021-ka. Qorshaha kala guurka ee Soomaaliya waa istiraatiijiyad dhammaystiran oo ay wada gaareen dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo saaxiibadeeda oo ku saabsan sidii mas'uuliyadaha ammaanka loogu wareejin lahaa ciidamada ammaanka Soomaaliya ka hor inta aysan AMISOM dalka ka bixin. Aragtida howlgalka waxa ay taageeraysaa dhaqangelinta qorshaha kala guurka Soomaaliya. Iyadoo qayb ka ah aragtida howlgalka ee AMISOM ayaa howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM waxa ay dib u habeyn ku sameynayaan militariga, booliska iyo weliba qaybaheeda rayidka. Taliyayaasha militariga AMISOM iyo ciidanka qaranka Soomaaliya waxa ay wada galeen dhowr heshiis oo ay ku sameynayaan qorshe dhammaystiran oo ay ka hirgelinayaan dhinacyada militariga. Sida uu faraya qaraarka howlgalka, AMISOM waxa ay ka dhiseen goobaha ay mas'uulka ka yihiin ciidamo guurguura oo si deg deg ah u falceliya si kor loogu qaado saameynta howlgallada militari ee looga hortegayo khataraha maleeshiyaadka Al-Shabaab. Dib u habeynta waxa ay u suurtagelisay AMISOM in ay joogteeyaan waxgalnimada howlgallada, in ay ka jawaabaan khataraha iyo in ay qorsheeyaan halka lagu beegsanayo howlgallada mustaqbalka si waafaqsan in si ayar ayar ah loogu wareejiyo ciidamada Soomaaliya mas'uuliyadaha amniga. Taliyaha ciidamada AMISOM, Generaal Diomede Ndegeya, ayaa sheegay in heshiiskan uu wax weyn ka tari doono qorshaha kala guurka amniga ee ciidamada AMISOM iyo kuwa qaranka Soomaaliyeed.
The output of this meeting will definitely inform and feed into the process underway, preparing the upcoming Sector Commanders Conference with the SSF and other partners. Whatever the nature of operations of post-2021 mission, whether hybrid UN mission or reconfigured AMISOM, it is imperative for all contingents to strengthen their offensive capability.
Taliyaha ciidanka oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu taageeray howlaha socda ee la xiriira ammaanka dalka, waxa uuna xusay in tani ay gacan weyn ka geysan doonto in la sameeyo qiimeyn habboon.
I personally appreciate the enduring work you do in the sectors For the sake of peace and stability of this great country, Somalia. However, there is a need to generate a joint AMISOM SNA realistic, workable, and fixed CONOPS, which calls for an appropriate threat assessment and an honest assessment of the friendly forces.
Taliya ku-xigeenka AMISOM ee dhinaca howlgallada iyo qorsheynta, Major General William Kitsu Shume, waxa uu u sheegay taliyayaasha inkastoo ay caqabado badan jiraan, haddana horumar weyn laga sameeyey hirgelinta qorshayaasha u degsan howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM.
Our mandate, sir, is to degrade Al-Shabaab, which we have done since we came into Somalia. We have secured population centers, and we continue to secure these population centers, give normalcy to those population centers for the Somali people to undertake their day-to-day activities without fear.
Shir 2 maalmood socday oo isugu yimaadeen haweenka, dhalinyarada, aqoon-yahanada, dadka u dooda xuquuqda haweenka iyo khubarada siyaasadda ayaa soo idlaaday maalintii Arbacada, iyadoo lasoo saaray baaq ah in haweenku ay helaan qoondada matalaadda siyaasadda ee 30%-ka ah. Dadka u ololeeya helidda matalaad buuxda in ay haweenku ku yeeshaan baarlamaanka Soomaaliya ayaa dadaalkooda kor u qaaday iyadoo lagu guda jiro doorashada dalka. Waxa ay carabka ku adkeeyeen in qoondada kuraasta haweenka ay muhiim u tahay qaran horumarsan, awood leh, loo dhan yahay, nabdoon, maadaama haweenku ay yihiin tiro aad u badan oo ka mid ah bulshada. Wasiirka Haweenka iyo Horumarinta Xuquuqda Aadanaha, Xaniifo Maxamed Ibraahim, oo ka hadashay munaasabadda ayaa waxa ay sheegtay in looga baahan yahay haweenka Soomaaliyeed inay u istaagaan sidii loo hirgelin lahaa qoondada 30%-ka ah ee haweenku ay ku leeyihiin golayaasha go'aan gaarista ee dalka.
Waxaan rajaynaa kuraasta golaha shacabka in la heli doono kuraas gabar u xiran. Kootana waxaa laga wadaa, micneheedu waxay tahay in uu jiro waa kursi reserve seat ah. Haddii kursi gabar loo xirin, wax koota la dhahayo oo jirta ma lahan. Waxaana focuska saari doonaa in saddexdii kursi hal kursi uu gabar noqdo, insha Allah. Waxaan soo dhaweyneynaa doodahan oo kale in la badiyo, sidoo kale in la gaaro dowlad goboleedyada ama isteedada, in la gaaro campaignka keliya uusan Xamar ku socon.
Shirkan labada maalmood socday oo taageero ka helay AMISOM waxaa ka soo qayb galay 90 qof oo ay ka mid yihiin xubnaha guddiga haweenka ee danjirayaasha idman ee qaabilsan ilaalinta qoondada haweenka, wakiilo ka socda Xarunta Horumarinta Haweenka Soomaaliyeed ee SWDC iyo wakiilo ka socda ururada bulshada rayidka oo sameeyey ballanqaad ah xaqiijinta sidii loogu guulaysan lahaa helidda qoondada haweenka 30%-ka ah. Sarkaalka AMISOM u qaabilsan arrimaha siyaasadda, Muno Xasan, oo goobta ka hadashay ayaa sheegtay in ay muhiim ahayd in Soomaalidu wadahadal furan ka yeelato arrinta matalaadda siyaasadda ee haweenka.
Marka muhiimadda waxaan u qabanay in gabdhuhu ay isku wareystaan, in dadku ay isku wareystaan, maadaama howl adag loo socdo oo dalku uu doorasho ku jiro. Muhiimadda taas ay ahayd. Waxaan uga gol leenahay waxaa waaye in gabdhuhu ay helaan xuquuqdii ay ku lahaayeen oo dastuuriga ay ku lahaayeen dalku inay helaan, in gabdhuhu ay ka mid noqdaan dadka go'aanada dalkan ka gaara.
Shirkan ayaa waxa uu fursad u siiyey goob barasho iyo isdhaafsi fikradeed ah oo ay isugu yimaadeen dadka kala da'da ah, oo dhammaan ujeeddadoodu ay tahay in haweenka lagu dhiirigeliyo sidii ay door muuqda uga qaadan lahaayeen doorashooyinka socda iyo dadaalada nabad raadinta ee Soomaaliya. Asad Abuukar Cali oo u dooda arrimaha bulshada rayidka ah ayaa ragga ku booriyey in ay taageeraan sidii loogu guulaysan lahaa qoondada haweenka 30%-ka ah, sababta oo ah haweenka Soomaaliya durba waxa ay xaqiijiyeen awoodahooda ku aadan ka qayb qaadashada dadaalada nabadda iyo dhismaha qaranka.
Kasoo baxay in mataqaanaa laysku raacay dumarkii loo ogolaado oo mataqaanaa 30% oo maamul goboleeda inay ilaaliyaan, oo hadda qaarka kuwa haray inay lagu booriyey inay mataqaanaa soo dedejiyaan, oo mataqaanaa maadaama inta badan la doortay Aqalka sare, laakiin inta dhiman lagu booriyey inay soo dejiyaan, ay soo saaraan mataqaanaa qootada dumarka.
Guddoomiyaha guddiga danjirayaasha idman ee u ololeeya qoondada haweenka, Batuulo Sheekh Axmed Gaballe, ayaa ku boorisay dadka niyadsamida leh oo dhan in ay abaabulaan taageerada lama huraanka ah, taasi oo haweenka awood u siinaysa in ay si buuxda uga qayb galaan doorashada socota.
Siyaasadda dad gaara ma laha, siyaasadda ummadda Soomaaliyeed ayaa iskale. Qof kasta oo muwaadinana xaq ayuu u leeyahay inuu ka qayb galo. Sida awgeed, doorashadan soo socota, haddii Ilaahay raalli ka noqdo, waxaa lagu helaa halgan xaquuqda kaa maqane. Waxaan ku raadinaynaa halgan xaquuqda naga maqan. Laysma siiyo, layskuma soo dhoweeyo, laguma sharfo qofna inuu ka mid noqdo siyaasadda ama taladiisa uu ka dhiibto. Isaga ayaa laga rabaa mas-uuliyadda inuu qaado, ka dhabeeyo, dhaqan geliyo, xaqiijiyana isagaa laga rabaa.
AMISOM ayaa qayb ka ah kooxaha u dooda xuquuqda haweenka iyo gabdhaha Soomaaliyeed, waxa ayna dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ka caawisaa diyaarinta siyaasadaha lagu gaari lahaa sidii haweenku ay ku heli lahaayeen matalaad muuqdo oo golayaasha go'aan gaarista dalka ah. 56 sarkaal oo ka tirsan booliska maamul goboleedka Hirshabelle ayaa qaatay tababar ku saabsan maaraynta kala dambeynta dadweynaha. Ciidamada la tababaray ayaa laga keenay xarumaha kala duwan ee booliska ee magaalada Jowhar, waxaana ka mid ahaa 15 haween ah. Tababarkan waxaa isla soo agaasimay Wasaaradda Amniga Hirshabelle iyo Howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM ee Soomaaliya qaybteeda booliska, waxaana tababarka diiradda lagu saaray xakamaynta saxmadda iyo maaraynta rabshadaha iyo banaanbaxayaashaba. Taageerada booliska AMISOM siiya booliska federaalka ah ee Soomaaliya waxaa ka mid ah la talin iyo tababarada sidii booliska Soomaaliyeed looga dhisi lahaa awooddooda maaraynta kala dambeynta iyo sharciga dalka, iyo sidii waajibaadkooda shaqo loo gaarsiin lahaa heerarka caalamiga ah. Munaasabadda tababarka ayaa waxaa ka hadlay isku-duwaha booliska AMISOM ee Hirshabelle, Eludu Mutuma, waxa uuna sheegay inuu ku faraxsan yahay in boolisku ay qaateen tababarkan.
This public order management is a very important course to Somali police because they are important component in the maintenance of peace during elections.
Maxamed Axmed Kulmiye, isuduwaha arrimaha amniga xafiiska madaxweynaha Hirshabelle, ayaa waxa uu sheegay in tababarka uu muhiim u ahaa xaqiijinta guud ahaan xaaladda ammaan ee dowlad goboleedka Hirshabelle.
On behalf of UNDP, I want to thank the Ministry of Security and the police and also AMISOM, the good job they have done.
Muuse Yuusuf Dhuxulow, taliyaha booliska garoonka diyaaradaha ee Jowhar, ayaa rajo ka muujiyey in tababarkani uu wanaajin doono gudashada fulinta sharciga iyo kala dambeynta ee ciidanka booliska Soomaaliyeed.
Waxaan aad ugu faraxsanahay una rajaynayaa inuu cilmiga aan ka barano uu noqdo mid aan ku anfacno bulshadeena xilliga doorashada lagu jiro, qaabka kala dambeynta nidaamka dadweynaha iyo horumarinta rabshadaha aan hubaysnayn ka hortagooda.
Waxaan uga mahad celaynaa hay-adaha amniga oo ku shaqada lahay brogaraamkaas inuu noo tababaro. Cilmi aad iyo aad u fara badanna waan ka faa'iidnay.
Intaas ayaan ku soo koobaynaa barnaamijka Hiil Walaal oo aan idinkula wadaagnay warbixinada la xiriira dadaalada howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ee AMISOM ku taageero dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed.
Hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO ayaa shaacisay in caabuqa coronavirus, oo sidoo kalena loo yaqaano COVID-19, uu yahay mid faafa. Si aad gacan uga geysato ka hortagga cudurka COVID-19 oo ah virus si ba'an u haleela neefmareenka, si joogtaha u qaad tallaabooyinkan. Gacmahaaga si joogtaha ugu dhaq biyo iyo saabuun ugu yaraan muddo 20 ilbiriqsi ah. Marka aad hindhisayso amaba aad qufacayso, ku dabool afkaaga xusulkaaga oo laaban, amaba isticmaal tiish, kadibna ku rid weelka qashinka oo daboolan, gacmahana iska dhaq. Ha taabanin indhahaaga, sankaaga iyo afkaaga. Si joogto ah u nadiifi oogooyinka inta badan la taabto adigoo adeegsanaya fayras dile. Iska ilaali taabashada dadka jiran. Joog gurigaaga haddii aad xanuunsan tahay. Haddii aad isku aragto qufac, qandho amaba neef qabasho, fadlan si dhaqso ah u gaar goob caafimaad. Haddii aad u baahato macluumaad dheeri ah oo ku saabsan coronavirus, fadlan la xiriir rugta caafimaad ee kugu dhow. Ka feejignow coronavirus.